Doonaya inaad qabyaaladda qiil u hesho, waxba dee qabiilkaa ku soo xoqan.
Subscribe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiinkii yaraa walaalkiin haa Qabyaaldiid Cabdixakiim Muuse. Maanta waxaan kala hadlayaa mawduuc la yidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin ama waa maxay farqiga u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda, oo ay asxaabta in badan ay iga soo codsadeen, qaar badanna inay isku mid yihiin ay ku doodayaan. Ayaan doonaya inaan bal intii garashadayda aan yar kala qeexo. Saas ay tahay, waxaan horta marka hore idinka codsanayaa inaad channelka subscribe, like, share intaba aad ku saacidaan. Channelku waa channelkiinii, wanaagga la faafiyaa iyo wixii ummadda anfacaya insha Allah. Sidoo kale muuqaalka inaan gaabiyay noqonaysaa, sababtoo ah xagga khadka oo ay dhibaata iga haysato iyo qalabka aan ku duubayo awgeed. Markaa muuqaal kolley shaygii marka la gaabiyana, ciriiri la geliyana, sidii la doonaya wax looma faahfaahiyo. Wixii markaa aan gafo insha Allah Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanayaa, idinkuna waad igu saxaysaan. Mawduucaan gudagalayaa waxa weeyaan mawduucu maxaa ay ku kala duwan yihiin qabiilka iyo qabyaaladdu. Run ahaantii laba isku dhow maaha, midna jib, midna shaydaan baa keenay, midna Ilaahay baa noo soo dejiyey. Markaa waxaan ku horeynayaa qabiilka iyo waxa uu yahay. Qabiilka horta walaalayaal waa abtirsiga qofka bini aadamka ah, abtirsiga iyo haybtiisu cidda ay halka uu galayo weeyaan. Wax dhiba oo ku jiraana ma jiro. Qur'aankeena waa la inoogu sheegay oo aayado ka hadlaya Qur'aana waxaa jira qabiilkii iyo sifaha Ilaahay ugu talagalay au inoogu sheegayo. Waxa cidda beenisana ay ku gaaloobayso ama ay dembi weyn oo jariimaa ku dhacayso. Waxaa laynagu yidhi kitaabkeenna muqadaska ah ee Qur'aanka ah, aayad Qur'aan waxay odhanaysaa: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakari wa unsaa. Dadow, waxaan idinka abuurnay ama aan idinka dhigay lab iyo dhidig ama rag iyo dumar. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka yeelnay shucuub kala duwan iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad iskugu garataan, yacni baasaboor ahaan aad ugu adeegsataan oo aad iskugu garataan. Ina akramakum cind Allaahi atqaakum baa lihi. Kiina ugu laandheeraysan, had eeg laandheernimada innagu aynu ku faano iyo ta Ilaahay noo sheegay isku mid maaha. Kiina ugu laandheeraysanna baa laynu yidhi waa ka Ilaahay u dhow ee xidhiidh la leh. In Allaha caliimu khabiir. Ilaahay waa ka wax walba og ee khabiirka ah, wuu nala socdaa Ilaahay. Sidoo kale qabiilka waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah dee inaad nasabkaagii ku garato, ood ku gargaarto, ood wanaagga wixii wanaagsan. Wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ehelkaaga ama qabiilkaaga u gargaar, laba jeeraba u gargaar buuri. Saxaabadu way yaabeenoo dee marka au dulman yahay ama au dhibaataysan yahay la garayay, markuu isagu wax dulmayo ama uu isagu dhibgeysta yahayna sideen ugu gargaaraynaaba isweydiiyeen. Markaas su-aashii rasuulka calayhi afdal wasalaam ay weydiiyeen uuga jawaabay, wuxuu ku yidhi: laba jeeraba waad u gargaaraysaa, waxaad ugu gargaaraysaa qabiilkaaga ama ehelkaaga marka ay dulman yihiin ee madluum yihiin ee ay dhibaataysan yihiinna garab iyo gaashaan u noqo oo sii. Marka ay iyagu wax dulmayaan ee ay daalimka yihiin ee ayagu gafka ku jiraanna u gargaaroo cadaab ka badbaadiyo, qaladkooda qabo ayuu yidhi, oo ka qabo waxa ay ku qaldan yihiin. Markaa labada jeerba waa saas waxaad u gargaarayso. Qofkuna hadduu jacaylka qabiilkeen qabyaaladan aan ku dhegannahay hadday dhabi naga tahay, in aynu waxa wanaagsan isku garab siinabaa xaq ah, ina anfacaysa aakhira iyo adduunba. Hadduu jacaylku dhabi naga yahay, waa in aynu marka au dhibaataysan yahay qabiilka aanu garab istaagno, ou xaq ku taagan yahay inaanu garab siino. Marka au xaqdarro ku socdo dulmi wadana aynu qabanno oo aynu cadaab ka badbaadino, waayo waa ehelkeenni iyo qaraabadeenni. Haddaba walaalayaal, qabiilku aniga oon cilmi badan lahayn soona gaabinayo oo cidhidhi xagga shayga aan ku duubayo iyo internetka oo khadkiisu aada u xun yahayba cudurdaar ka dhiganaya, oo waxaan doonayaa markaas qabiilku horta waa waxaa Ilaahay inoo sheegay, waanu bannaan yahay, mana beenin karno. Haddaba qof yahow, adiga oo doonaya inaad qabyaaladda qiilo hesho, qabiilka hala masaalina. Qabyaaladdu waa tan iyadna iga hoo. Qabyaaladdu Ilaahay waxau nagu yihi haysdulmina oo haysxaqirina oo haysyasina, waayo waxaa laynaga wada abuuray dhoobaa laynaga wada abuuray gebigin. Bini aadan shaksi qof wax dheeri ma jiro marka laga yimaado kaada Ilaahay u dhawaaday mooyaane, kaasun baa wax ku dheer. Sidaasoo ay tahay, waxa weeye inagu haddaba waxaan keen qabyaaladda ka keenay ninka la yidhaahdo Ibliis iyo faraciisu waxa ay ka shaqaynayaan wax kale maaha. Waxa ay ka shaqaynayaan wax kastuu Ilaahay noo soo dejiyo inay copyright ay ka sameeyaan, copy ay ka sameeyaan oo ay iyaguna garab dhigtaan barnaamij ay innaga inagu lumiyaan. Waa Ibliis iyo ubadkiisu ama farciisu. Qabiilkii markuu Ilahay noo soo dejiyey sidaan ugu dhaqma layna yidhi, waana imtixaan, dee imtixaanna uu ku jiraayo, ayuu shaydaankiina qabyaalad soo hoos dhigay. Mar kastana waxaan u janjeersanaa wax innaga cadaabta aakhire noo horseedaya, adduunkana aynu ku halaagmayno oo aynu ku burburayno o ku dulloobayno. Qabaa'ilku way jireen, waanay sii jiri doonaa intay adduunyada taagan tahay, meel bayna ku arooraan. Laakiin qabyaaladdu waxay ku jirtaan jirinba, waxay inoo qabato oo inay noola joogto oon haysanno ah ayaan jirin. Muxuu shalay ku burburay qarankii Soomaaliya? Qabyaalad buu ku burburay. Maanta maamulada Soomaaliyeed meel kastay joogaan maxay ka dhismi lahayin? Isku gee Soomaali gebigeedba meel kastaa joogto, maxay ka dhismi laada? Waa qabyaalad. Qabyaaladiibaa waxay keentay kala aaminbax iyo kala shaki ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda inay dhigto. Dabeetana reer kastaa wuxuu doonayaa inuu kursigii iyo awooddii isagu gacanta ku hayo si au inta kale ugu dulmiyo, hadduu xitaa wax ku dulmiyi waana si au isagu iskugu ilaalisho. Kuwii kalena way ka aamin baxsan yihiin, lamana wada joogaye. Oo adiga arkaya maalin aan la isdilin ma jirto Soomaalida aan la isdilin. Ma qabiilkaa keenay taas? Ma waxa Ilaahay inoo soo dejiya wanaagsan baa keenay? May, ma keeni. Ilaahay wax fiican buu inoo soo dejaa oo inoo ina faray, laakiin waxa Ibliis keenay ee foosha xun leh ayaa keenaysa mushkiladdan iyada ah ee kalsooni darradii dadka iyo amnigoodii oo aan sugnaan waaya iyo kala fogaanshiyo, isyasid, cadaalad darro, isfaqooqid iyo wixii la halmaalaba iyadaa keenaysa, qabyaaladdaa keenaysa. Run ahaantii aad baynu ugu gafaynaa markaynu nidhaahno qabyaalad baan walaal ku noqonaynaa, waayo shay xun wax wanaagsan ma dhalo. Dee shay xuni shay wanaagsan dhali maayo, ee shay wanaagsan iyo shay wanaagsanna ku dhala. Wax wanaagsan baa wax fiican oo wanaagsan isna ku dhalaya, laakiin lagama yaabo inuu wax xuni au kuu dhalo wax wanaagsan oo ku farax geliya. Sidaasoo ay tahay qabyaaladdu, walaalayaal, waxa weeyaan maanta imisaa qaxoyti ah ummaddii Soomaaliyeed, imisaa qaxoyti ah oo waddamo shisheeye oo iyagu inay marti inoo noqdaan, maadaama dad islaamahoo Ilaahay diin au siiyey aynu nahay, inay marti inoo noqdaan ahayd, Iyagii maanta marti ah. Run ahaantii wax kasta waa qadar baynu nidhaahnaa, laakiin qadar innagu aynu sabab nahay weeyaan. Haddii shay kasta qadar uun lagu dhaafayo, janno iyo cadaabna may jireen di may jireen. Janno iyo cadaab waxa aad ku galaysaa waa sababta aad la timaado. Fadliga Ilaahay marka laga yimaado, sabab baad la imanaysaa. Sababtu haddaba waa ta aynu inagu intaan la nimi qarankeenii iyo dadnimadeennii iyo qabiilnimadeennii iyo qoysnimadeennii, qofnimadeennii ba halkaa dhigtay weeyaan. Maanta maxaa ka faa'iidnaa? Haddii aad xafiis inta aad kalsooni ku gasho aad CV-gaaga dhiibato, aanad ku kalsoonayn shaqada aad ka doonaysa inaad ka helayso, maxay kugu taallaa? Sababtoo ah wasiirka ama madaxda halkaa joogtay maaha kuwa adiga kula reerka ahaa. Wasaarad kasta ama xafiis kasta reerka joogaa iska yeesha, ilaa wixii laga maarmi waayo mooyaane, ama si saaxiibtinimo kusoo galay oo dhif ah, 0.0001% ah mooyaane. Waxaa saa inoo dulmaysa oo saa inoo dulaynaysa oo aynu khayraadkii waddankeenni iyo macdantii iyo manfaci kale dhulkeennu iyo dadkeennu ay ka manaaficadsanayaan lahaa, maxaa inaga hortaagan? Xag marka la eego Soomaali, marka la idhaho horta gaajaku Islaam baynu nahay, iyadoo isdilaysa oo birta iska aslaysa ayaa haddana waxay marmarka qaar samaynaysaa inay isgargaarto. Gargaarkaasi wuu fiican yahay. Tusaale ahaan, markay mashkilad meel ka dhacdo, sida abaarahoo kale iyo wixii la halmaado, Soomaalidu waxaad arkaysaa iyada oo isku gurmanaysa. Sidoo kale waktiga jiilaalka la idhaha, jiilaalka ee xilli abaareedka weeyaan, jiilaalku way beeraha way wada daaqdaa ama daaqsinta way wada cuntaa wixii dee daaqa oo uma kala xidhna dhulku. Laakiin maalinta roobsaa u tiixo ama barwaaqo la galo, dil baa laysku ballansadaa iyo dagaal, beeraha la kala xidhaa si waxay iyagu kaadidooda ay kaadidooda ku soo bixiyeen dee. Inkastoo kaadidu laftarkeedu dee ay tahay nimco, hadday kugu istaagto Ilaahay dee kugu istaajiyo, halis aad u galayso, ku geeriyoonayso, laakiin Ilaahay fadligiisa khasha oo ina soo dhaafiyo ay tahay. Balse innagoo waxaynu leenahayba aanu jirno, Ilaahay koonka iska leeyahay, iyaynu wax haddana saan u wadno, Ilaahay dee wuu ina daalacanayaa. Innagaan xitaa fahmaysaan wax u wadno, inagu ma fahmayno xitaa saan wax u wadno. Dad maanta microphone qaato tiraa qabyaalad ma wax fiican mise wax xun, qof maanta odhanaya waa wax wanaagsan ma jiro. Qof odhanaya wax wanaagsan weeye qabyaalad ma jiro. Haddana waa qof waan ka tegay kula arki maysid. Saas darteed walaalayaal, walaalayaal oo walaalayaal, yaynaan dee caqligiiyo dadnimada Ilaahayna siiyey yaynaan gaf ku ka geline oon Ilaahay caasi ku noqonine. Waxa weeyaan dadka aaminsan inay qabiilkiiyo qabyaaladdu isku mid yihiin ee ay sidaasi daacad ka tahay, waa anigaa idiin kala qeexa, isku mid maaha. Dadka laakiin ay ka tahay kibir iyo dheeldheel iyo inay cid kale ku canaadaan amaba iyagu rabitaankooda ku dabaqaya shay xalaala, shay xaaraana ku dabaqaya, qabiilkoo xalaala dee qabyaaladdu xaaraana ku dabaqaya ee doonaya inay labadaa isku mid ka dhigaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, hana iska daayaan. Qabyaaladdu waa ta halkaas Soomaali maanta dhigtay, waa ta ina baabiisay, waa ta maanta la isku dulminayo, la isku dilayo, la isku dullaysanayo. In badan bay culimmadu ka hadashay, in badan bay ay abwaanadii dadkii waxgaradka ay ka gabiyeen oo ka hadleen. Billah caleyk, adigoo markaa qabyaalad doonaya inaad manfac ka daydo, dee qabiilka ha ugu soo xoqanin, dee ha ugu soo xoqan qabiilka.
Waxaan idin leeyahay, wixii aan xumeeyey Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanayaa, wixii aan hagaajinaya waa Ilaahay fadligiisa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan idin leeyahay, aynu noqono dad isku garab iyo gaashaan siiya waxa wanaagsan, walow hal kelmadna ha noqota ee qofku haddii uu dadka la wadaagayo ayna luusgarayno oo aynu hoos u dhigno dadka qabyaalad ku naaxa ah ama xumaha faafinaya ee social mediaha waxaa xun la wada dhex boodaya. Yayna idin raalli gelinaya, majaajiliyo idiin noqon waxaad ku madadaalaysataan amaba aad jeclaysataan. Shaydaan baa halkaa ka gacan haadinaya, kasoo laabta oo la xidhiidha oo dhiiri geliya bulshada inta waxa manfaca la idiinsoo gudbinaysa, sida culimada, dadka kale ee waxgaradka ah iyo qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqaynaya ama ka sheekaynaya inaan la xidhiidhno, iyo wixii dee aan ahayn, maxaa ahayday, si-aad dembiya wax aan lagu gelayn. Marka aynu noqono ummad baraarugsanaata. Talabaad, waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed unbaa la arkay wax laga wax iyadu tuugsigana jecel, inay istuugtana jecel, oo qofka Soomaaliga markaad wax weydiisanayso in aad tuugto ayuu 90% ay jecel yihin. Waa in yar inta garashada leh, garasho baa laleeyahay, laakiinse xagga kale Ibliis baana qaatay. Ilaahay haynaga qabto Ibliis. Marka ummadda kale, ummadaha kale badanaa isma idhahdaan subscribe saara, waayo in yar mooyaane way jirtaa midhmidhi dhif waad arkaysaa, laakiinse badanaa ma yidhahdaan, sababto ah qofka wax lagu qiimeeya waxaan soo gudbinaya dadka wax bulshada anfacaya yahay, iyagaaba hore ka qaato oo channelkaa ka dhiirigeliya. Laakiin innaga run ahaantii waxaynu nahay dad iska baryaya shay kasta oo isweydiisanayaan. Marka waxa weeyaan, aynu aqli keenno, aynu ku garanno wax kasta wixii ku habboon inaanu yeelno. Hadalka waan idinku dheereeyey, aniga laftarkaygu waan ka cudur daartay. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.